Arsenal ayaa waxay caawa si la yaab lagu soo gudbi kartaa finalka Champions League. Arsenal aan wada ognahay inay tahay kooxda keliya ee Champions League ee ilaa hadda aan weli laga badin. Kulanka caawa ee Champions League u dhexeeya kooxda Atletico Madrid iyo Arsenal oo lagu ciyaaraya Emirates Stadium ee UEFA Champions League lugtiisa labaad. Arsenal ayaa saadaasha ugu badan loo saadaalinayaa inay soo gudbi karto, balse wax walba kubadda cagta waa ka suuragal. Arsenal 13-kii kulan ee ciyaartay Champions League hal kulanna lagama badin. Waa 10 game way badisay, saddex jeerna bareejay gashay. Arsenal ognahay inay saddex kulan bis u jirto inay unbeaten ku qaado UEFA Champions League. Atletico Madrid iyo Arsenal caawa yaa soo gudbi kara? Muuqaalkan ayaan isugu eegi doonaa wararka iyo wararka gudmi ciyaaraha muuqaalka soo fiirfiiri doonaa. Dad nagu cusubtaan ka codsan YouTube-kana subscribe noo dhaadid, muuqaalka noo share gelisid soo meel dheer gaaro. Aad iyo aad umahadsantahay. Caawa si la yaabna waxa ku soo bixi karta oo finalka UEFA Champions League ku gaari karta kooxda Arsenal. Sababta ayaa kuu sheegaya. Arsenal waxay haystaan daafaca ugu adag Premier League ayay haystaan. Waa kooxda ugu daafaca adag si afarta koox isku soo haday Champions League. Waa kooxda haysta boorteeriga ugu fiican ee Champions League. Marka inaba caadi ma ahan David Raya. Wuxuu ku guuleystay Golden Glove ayuu ku guuleystay Premier League, waana xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriir ayuu ku guuleystay 35 kulan, 17 kulan oo aan laga ogol oo goosha ilaalsaday, clean sheet. Inaba caadi ma ahan 17 kulan inaad 35 kulan aad 17 gool gool lagaa dhalin, waa wax inaba caadi ahayn. David Raya kale maa la helayaa? Kooxaha qaar waxay ku dhiban yihiin boorteeri xumo. War mar kasta oo boorteeriga fiican yahay waa mar kasta kooxdaad fiican tahay. War mar kasta oo kooxdaad daafacaad uu fiican yahay waa mar kasta oo kooxdaad fiican tahay. Weeraryahanada ugu fiican dunida haddaad haysid, haddaad weystid weeraryahanada aan gool laga celi karin, haddii dabadaadu furan tahay waa lagaa badi karaa. Laakiin haddaad aadan gool aada haysanin weeraryahan ee daafac fiican haystid, waa badi kartaa, oo gool oo nin kale boorteeri fiican haystid waa badi kartaa. Marka Arsenal caawa waxaa loo saadaalinayaa inay tegi karto semifinalka UEFA Champions League. Arsenal aan ognahay inay farxad xalay, farxaddii xalay, gambarkii xalay u toosay. Arsenal asbuucan waxay u tahay asbuuc qurux.